Xilkii asaa la wareegay maanta wixii ka bilowdo.
Munaasabadan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay xarunta maamulka degmada Awdheegle. Ujeedkoodu waxa uu ahaa xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada. Waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Awdheegle, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada xoogga dalka, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka iyo xildhibaan Nuur Siidow Baaba oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay degmadan. Ugu horeyn waxaa goobta hadallo kookooban una muuqday soo dhaweyn ka jeediyey qaar ka mid ah shacabkii kasoo qaybgalay.
Waxaan u baahannahay waxqabad. Degmadii waxqabad la'aan ayaa ka jirta. Bulshadii in la kala kiciyo, bulshadu waa dunsan tahay. Waxaan rabnaa gadoomiyaheena Saalax Cabdiraxmaan Maxamed Cali maanta waxay ka bilaabato inaad degmadeena kala kiciyo, Gunji ilaa Mubaark ilaa Udheeg.
Way liin baahanya 40 sana waddankan wadciilig soo maamulayay, wadcigaasay taw wal oo uni ni anfaci ma jiro, yah wal oo malabli Awdheegle kigana aw ma jiro.
Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee degmada Awdheegle, Saalax Cabdiraxmaan Maxamed, oo maanta xilka la wareegay ayaa sheegay in wax badan uu ka bedeli doono xaaladda xilligan ka jirta degmadan.
Isboortiga dhallinyarada wali kadhii in ku raali geliye si inka degdegna in amuurosho on ku shaqeeye koobkii yaalina siiye. Sidii kale dhanka abnigana inay kula shaqeeytaan fade. Tiidii kaleeta kulley nin hadda hillig wareejiye aya intani ka usub iyo hadda geeg lamsani ku maqanaayey. Wali kale oo isan qabtaan isna ii dheeri dheeri isna isii doontaan, anana suun ku qabadee ka shaqeeye. Saacad kastana odayaalka iska hirnaadaan, odayaalkana saacad kasto ribood ay siiyaan iska hirnaadaan. Nin uurshay wal xumaan ee la jiifdaa ma jiro doon wali aan oo badan hildhibaanka rooyi saraakiila.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Abuubakar Cabdalla Bashiir, ayaa maamulka cusub ee degmadan ku amray in ay ka shaqaysiiyaan xarumaha la dhisay ee degmadan.
Kiishan ha shaqeeyaan maamulkeeda dhan oo dhammaystiraan, shacibkan meel ay kusoo hagaagaan, baahidooda ay kusoo gudbiyaan. Bisha laga bilaabo maanta beri oo 3 ah maamulkaada oo dhammaystiran xafiiskan inay ku shaqeeyaan. Aniga maamul ahaan waa ku joognaa, mar walba waxay noo baahantahan diyaar aan nahay.
Ugu dambeyn xildhibaan Nuur Siidow Baaba oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay degmadan, ayaa maamulka cusub ee degmada Awdheegle faray in ay waajibkooda qaran u gutaan sidii loogu talagalay, islamarkaana ay wax badan kusoo kordhiyaan degmadan, layskuna xisaabtami doono.
Sidii isan markhaatida ku ahayteen, guddoomiyaha degmada meel ku wareejiyey all documents oo xilal ama hanti dowladeed ah oo dadkan shacabka iskalayaan, haddii ay ahaada lahayd xaruntii degmada oo degmadan welishii xarun degmaan lahayn, geega xafiisyadii dhan dhammaystirayaan, MCH-kii, maamulkii iskuulkii, saldhigii, insha Allahu tacaala, iyo xarumihii kale ee dadka danta guudlanka adeegi lahay. May ku rajeeyaane hantidaas hanti dadweyne waaye oo xisaaban oo tirsan. Geega may markhaati ku anaa in Saalax tira ahaan la ku wareejiyey. Usuna haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaro markii usasaan oo kale xilka usan banneeyaw, may ku rajeeyaane hantidaas in walaayi kasoo zaa'idii iib markaas us wareejiyo walnaaqusayn aan ka koyn insha Allah. May soo aragay geega iskuul oo degmada lato oo la dhisi, dad in yaraa inan degmada ku noolyaan. Dadki markii inka yaryaan iskuulkaas may hirinyaa muddo hal sana iyo walla jiro. Maylan qalabeeyey sidii iskuullada adduunka lan qalabeeya oo kale. Iskuulkaas baaxadiis may qiyaasay, yacni iskuulku weyn college waaye, dad agoomaha la kaxareeya kor welib oo boarding meel naqadaas waa. Haddana hirinya degmadii ma laha iskuul kale. Safarkan safarkii ka horreeyey aan degmada Awdheegle aan kooyaay, baahiyihii aan la iin sheegay may ku mid ahaayeena degmada in iskuulan lahayn, meel caafimaad aynaan lahayn, in lahayn xarun degmo, saldhig in lahayn. Qayladii un suubini, roorkii un galni, may ka sheegnay saldhiggii la sheeni, iskuulkii la sheeni, MCH kii la sheeni, xaruntii degmada la sheeni. Laakiin macal asaf geegi dhammaantii oo hirinyaan wal shaqeeya male. Maamulka cusub ee degmada Awdheegle, Saalax iyo guud ahaan maamulkiis, may ku fadaanee haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftan iigsamo 100-ka maalmood un ku horreyto soo socoto in xarumahan degmada ii shaqeeyaan usoo kaashadaa maamulkii gobolka.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.